Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo bisha Juuna ay tahay 22, 2020, wararka diblomaasiyadda caalamiga aan idinku hayna dunida waxaa ka mid ah hadal la yaab leh oo kasoo yeedhay mid ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa maxay sababta meydadka loo soo qufay ee laga helay wadankaasi Panama? Aadan Barre Ducaale oo lagu tilmaamo shakhsiga saddexaad ee ugu awooda badan dalka Kenya oo maanta xilka awoodda badan laga qaadayo. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. Aan warkeena ku bilowna xagga iyo Asia. Sida aynu la wada soconno, wadamada Carabta dowladahooda iyo dadkooduba waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Haddaba waxaa hadal sir ah hadda ay kasoo fakatay ama uu sheegay Eli Cohen oo ah mid ka mid a xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay haddii aan xilka laga tuurin ninkii la odhan jiray madaxweynehii dalkaasi Masar weeye aan idhaahdee Maxamed Mursi, aan laga tuurin xukunka oo aanu ka tuurin ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi, uu ku ahaa khatar aada u dhib badan wadankaasi Israa'iil, uu noqon lahaa ammaanka dalkaasi. Waxa uu yidhi ninkaasi waxa uu ahaa ninka keliya ama madaxweynaha keliya ee Carbeed ee wax iska celin karayay ama iska caabin karayay, laakiinse hadda waa uu tegay. In uu Maxamed Mursi inuu ahaa nin adag kaasoo khatar ku ahaa Israa'iil, marka laga reebo, buu yihi, Sadaam Xuseen oo isaga laftiisana tegay. Arrintaasi oo ka dhalisay muran badan oo dood aada u khatara ama xasaasiya wadamada Carabta iyo caalamkaba. Laakiin arrin la yaab leh waxa ay tahay dadka ka faallooda arrimaha militariga iyo caalamka iyo arrimaha dagaalka ayaa la yaab ku tilmaamay hadalkan xilligan kusoo beegmay. Haddaba mid ka mida dadka ka agdhow madaxweyne Siisi, waa Cabdifataax Siisi, oo magaciisa qariyey, ayaa ka jawaabay hadalkii Eli Cohen. Waxaanuu yidhi, isaga oo dadku si toos ah Twitterka ay uga arkayaan oo hadaladooda ay arkayaan, waxaanuu yidhi: "Jooji beenta, runtu way ka soo horjeedaa. Tan waxa uu ahaa oo arrinkan ama uu yahay in ninkaasi Maxamed Mursiye uu ahaa khaynul wadan. Waxa uu ahaa nin idiin shaqeeya haddii aad tihiin Israa'iil, idinka ayuu idiin shaqaynayay. Waxa uu doonayay in uu dhul siiyo Xamaas iyo idinka, wuxuu doonayay in uu idin siiyo dhulkii Sinai. Markaa muu ahayn qof fiican." Laakiin dadka arrimaha caalamka iyo militariga wax ka qoraya ayaa sheegaya in uu yahay hadalka ninkaasi mid fashilmay, waayo hadalkani wuu isburinayaa oo wuu iska hor imanayaa, ayaa lagu sheegay bayaanka. Sidoo kale waxaa isdiidan Xamaas iyo Israa'iil oo qaar iska soo horjeeda. Sidoo kale Axmed Cabdicasiis oo ah nin ka tirsan kooxdii Ikhwaanu Muslimiintii ahaana wasiiradii Mursi ayaa yidhi: "Ma noqon doono Mursi kii keliyahaa ee wax iska caabiyey, laakiin waxaa jira rag kale, hortiina way jireen, haddana way jiri doonaan oo rag kale wax iska caabiya." Yacni waxa ujeedaa way ay jiri karaan. Taasina waa hadal run. Iminkana xagga iyo Latin America, 19 qof oo dhibanayaashii 1989-kii duulaankii Maraykanku uu ku qaaday Panama ayaa laga soo qufay qubuuraha, taasoo qeyb ka ah baadhitaan rasmi ah oo ku saabsan howlgalkaasi. Qiyaastii 500 oo reer Panama ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen duulaankaasi, laakiin kooxaha xuquuqda ayaa sheegaya in tirada dhabta ay intaas ka badan tahay. Meydadka 19 dhibanayaal ah ayaa markii hore lagu aasay qabri wadareedyada, laakiin markii dambe waxaa loo bedelay qubuuraha Jardin de Paz ee Panama City, iyaga iyo daraasiin kale. Meydadka qaar weli lama aqoonsan cidda ay yihiin. Ehelka qaraabada ayaa sheegay in dhammaan dhibanayaasha dagaalkaas ay tahay in la garto si qoysaskoodii ay meel ugu ogaadaan. Trinidad Ayola oo ah guddoomiyaha ururka ka shaqeynayay sidii loo ogaan lahaa dhibanayaasha qoysaskoodii ayaa sheegay inay hawshani ay ka shaqeynayaan 30 sano si ay qoysaska u helaan degaan ahaan iyo nafsiyeedba. Dowladda Juan Carlos Varela ayaa dhistay guddi baadha tirada dhimashada. Wariyeyaasha ka howlgala dalkaasi ayaa iyagana sheegaya In duulaankaasi uu weli uu yahay xilli adag oo nolosha soo maray dad badan oo reer Panama ah, waxaana jiray baaqyo ah in 20-ka Disembar ay noqon doonto maalinta rasmiga ah ee loo baroordiiqayo xabaalo wadareedan la helay. Duulaankaasi wuxuu dhacay 20-kii Disembar 1989-kii, kadib markii xidhiidhkii uu u dhexeeyay dowladda Mareykanka iyo hogaamiyaha Panama, General Manuel Noriega, aada uu u xumaaday. Kadib madaxweynaha Mareykanka ee xilligaasi, George W. Bush, ayaa amray tallaabo military si loo ilaaliyo nolosha muwaadiniinta Mareykanka loona keeno Noriega cadaalad. General Noriega ayaa la xidhay 2 toddobaad kadib, waxaana la geeyay Mareykanka, halkaas oo lagu xukumay xabsi iyada oo lagu eedeeyay daroogo gudbin iyo isdabamarin lacageed. Noriega waxa uu ka qaatay noloshiisii inta ka hartay oo xabsi buu ku dhex qaatay, marka hore Mareykanka, kadibna Faransiiska iyo ugu dambeyntii xabsi guri ku yaala wadankaasi Panama. Waxaanu dhintay sanadii 1900 iyo waxa aan, sorry, aan idhaahdee 2017-kii, isaga oo da-diisu ay ahayd 83 jir. Iminkana Kenya. Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorto Gaarisa waa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo tan iyo doorashadii 2013-kii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa mar kale wajahaya hubin la-aanta xilkiisa ah. Bilowgii bishan ayay ahayd markii uu Aadan Barre ka badbaaday qorshe la doonayay in xilka hogaamiyenimo ee aqlabiyadda looga qaado, kadib markii isbahaysiga haya talada ee Kenya uu isbedelo ku sameeyey xubnaha hogaanka uu ah xisbiga ee jagooyinka kala duwan ka haya labada aqal ee baarlamaanka iyo sanadka. Ducaale oo waqtigaasi BBC-da la hadlay ayaa sheegay in sababta uu uga badbaaday xilka qaadista ay tahay in xubnaha ka tirsan xisbiga ay kalsooni ku qabaan shaqada uu ka hayo baarlamaanka. Badbaadada Ilaahay ayaa iska leh, kalsoonida golaha baarlamaanka oo maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay joogeen dhib ayaan kalsooni ii siiyeen, wax allaali waxaan kala kulmayna ma jirto, ayuu yidhi. Shaqadii aan ka qabtay xisbiga si aan baarlamaanka ku hogaamiyo, arrimaha dowladda oo aan sidii la rabay u soo baxay, anigoo weliba kalsooni ka haysta xitaa dhinaca mucaaradka, ayuu yidhi xildhibaanku. Haddaba maxaa kusoo kordhay haatan? Waxaa soo cusboonaysiiyey arrinta ayaa in madaxweynaha Kenya uu berri oo Isniin ah kulan isugu yeeray xubnaha baarlamaanka ku matala xisbigiisa, walow aan la shaacin ajandaha shirkaasi. Hase yeeshee ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Jubilee, Caleb Kositany, oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi, ayaa sheegay in ajandaha uu iska cad yahay uuna yahay in xilka laga qaado dadka loo malaynayo inay xulafo leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Maalmahan xisbigu waxa uu xilka ka qaadaa dadka, kuwa kale oo aan howlkar ka ahayn ayaana lagu bedelaa. Marka kulanka Isniinta kuwii hore waxba kama duwanaanayo. Waxay u badan tahay in hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale la tusi doono albaabka, ayuu Caleb Kositany u sheegay wargeyska Daily Nation. Ben Monayi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo markii hore aada ugu dhowaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay fariin u muuqanaysay inuu ku sagootinayo Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanka Aadan Barre Ducaale waxa uu kursiga hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka loo soo doortay 2013-kii, waxaana mar kale waqtiga loo kordhiyey doorashadii 2017-kii. Ducaale oo markii uu ka baaqday mooshin la doonayay in xilka looga qaado ayaa la hadlay laamaha warbaahinta dunida mid ka mid a. 7 sano ayaan kursigan hayay, insha Allahu kuma fadhiyi doono. Marka uu waqtigu dhammaado waanan ka degayaa, waxaanan ku wareejin doonaa qofkii kale ee lasoo doorto.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV.